Hadda niman Dhulbahantaa madaxweyne ku-xigeen u sharaxan baa jira. Miyaalan dhihi karnaa yacni waa dad liita, beeshoodu waa dad liidata? Maaha dad liita, isaguna nin liita maaha, beeshiisuna nin liidata maaha. Sababtoo ah isagaa arkay meesha ugu fududuu siyaasadda ka soo kori karaa inay madaxweyne ku-xigeenkaa tahay. Marka taasi meeshu ma jirto. Waxaa isku daydaanaa 38-dii xildhibaan ee reer Maakhir ay saamigii maxay tahay Waqooyi Bari lagu dhisay ay ka heleen niyow 38-daa in codkoodu meel wada maro, taasaa ugu muhiimsan, waxa ugu qaalisanaya maanta ay u baahan yihiin. Jamaalla wuxu tari karaa, reer Maakhirna kursigaa inay fadhiistaan wuxu tari karaa. Waa halkaa bartaa wey in midnimadoodii ay raadisaan, ku maxay tahay halkan ka abuurtaan narrativeka, ka jiidaan 38-daasi ay Jamaal ugu shubaan. Hadday 38-daasi Jamaal ugu shubaan, already codka kale wuu kala baahayaa oo maxay tahay baantahan sharaxan codkiisu wuu jajabayaa, wuu jajabayaa. Dhowr nin oo miisaanka culusa maxay tahay baa la sharaxan Firdhiyo oo ay isku hayb yihiin, way la qaybsanayaan codka. Markiiba wuxuu ku baxayaa Jamaal number one. Kadibna intaa waxa weeye mucaaradkoo dhani halkay Firdhiye ka aadi lahaayeen aadi maayaane, qolyahan Dhulbaantee mucaaradka ayagoo Firdhiye ka cararaya Jamaal gacanta uga gelaya. War halkaa ma isla fahnay? Siyaasaddaa ma isla fahnay? Ma ku noqoshay u baahan?
Ah, good point, good point. Waa siyaasadda Soomaaliya lagu dhex dagaalamo. Hay, Soomaaliya dhexdeeda.
Haa,
Waa tii Farmaajo lagu
Laakiin LCO maba hayna, gacan kuma hayno, mana sugayno 38-kii xildhibaan.
siyaasaddaas niyo horta. Dee 38-ka eeg, waxaa la rabaa gudaha
Meeja 38-ka annaga waxaanu ku leenahay 32.
32-kaad ku leedihiin, xataa haddii aad ku mitidaan codkoodu meel wada maro waa raganimo.
Annaga 32 baan leenahay.
Intaa yaree duushaa macno badan samayn mayso.
Maya, haba ka yaabinba ayagii.
Waxaa taas waxaad taa waxaad kaga shaqayn kartaan oo lagaga shaqayn karaa ayadoo ragga gudaha idii fadhiya oo Laascaanood ku sugan ay macnihii maxay haytee laysu dhagadeeyo, oo weliba ragga tartamaya waxba badan ma gooyaan ragga odayaasha ah.
Cilada jirta waxay tahay labada nin ee meesha ku dagaalamaya waa Jamaal iyo Abwaanko, iyaga u kala jaban yihiin. Dhibka jaaga weeye. Waayo waa qasab wey, waa qasab qayb baa waxay qabanaya baalka, waayo Firdhiya iyo Abwaanku waa isku raas.
May horta
Ceerigaabo
haa.
Cod buu ka rabaa isagana eeg.
xataa xildhibaanadii xataa xildhibaanadii eeg Ceerigaabo soo lama socoto tii xildhibaanada xataa in lagu farageliyey oo dadkii ama isnada ahaa ama mas'uuliyiinta ahaa qof walba reerkiisa keeni jiray in
Ninka madaxweynaha ka dhiganayso, madaxweyne ku-xigeenka ninka ka dhiganayso, cod baad ka rabtaa, moogtahay? Waa qasab.
May siya kooxahan
lagu yiri ma keenaysaan, annagaa haysana dad oo hadda saas ay tahay, moogtahay.
may kooxahan siyaasiyiinta, may kafartunay, kooxahan siyaasiyiinta ah ee macnihii musharaxnimada u tartamaya, ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbahanta ha ahaadeen. Hadda annaga caqabadaasi wayna haysataa. Inaad aragteen moojiye, reeraha ugu waaweyn Dhulbahantay baa miidiyada tuban oo qaylinaya, siyaasiyiin kalena ka qaylinaya, xitaa kuwo aan Firdhiyaba ahaynoo maxay tahay mucaaradka baa fareefaraynaya bahasha, oo nin walba isleeyahay nin adiga kuu codaynaya iyo wax.
Bay Dhowdimeerow, Dhowdimeerow, abti may maqlaysaa? Mid baan saxayaa oo Fartuun ka saxayaa.
Ha.
Fartuun waxay tiri xildhibaanadii waa lagu farageliyey. Nin horta sida xaqiiqda ah, anigu horta odayaasha qayb ka mid aan balla hadlay oo ergada naftirkooda wax qaybinaysa, xildhibaanadoo isku dhammaystiran oo sidoodii abaa farta laga saaray oo Warsangeli la dhex dhigay. Markii loo dhiibay dhexdoodii bay ku heshiin waayeen iyadoona cidina faragelin. Markii aanu heshiin weyna bay yidhaahdeen annagoo wada soconnaan intaanu qaadnay baanu ku celinoo u geynay. Marka haddii annagu aanu qaadnay inay dadkii intay qabtaan aanu u geynay ay farageliyaan oo qaybqaybiyaan oo qofkay rabaan ay meeshii keensadaan, waa waajibka iyagay yidhaahdeen, dhexdeedii baanu ku heshiin weyn. Laakiin awal cidina ma soo faragelin oo waxooda laguma qabsan.
Laakiin hadda way dhacday, sax, way dhacday.
Maya, qodobkaas
Dee Warsangeli baa keenay.
qodobkaas aan dib uga soo laabano, aan dib uga soo laabano halkaa hadda iyagan kusii tigaali. Anugu horta siyaasaddaa ka shaqeeyaan leeyahay ama barashar ka saara narrativekaana waxaa la rabaa inaad bartan ka abuurtaan, miidiyadan aad ka abuurtaan oo dhallinyartiinuna markiiba qaadato. Kadib gudaha daawada aad geysaan, idinku gacantiina daawada gudaha ku geysaan. Xataa haddii kuwa guduhu ay macnihii kala yara fadhfadhiyaan, waa iska dareemi karaayo. Dee waxa weeye abiskuul meel lama wada joogno, warna uma kala seegana, waxba inooma kala seegana badan waa ogahay, oo waxyaaba dee anugu aanan geyn baa jiro oo ninka Warsangeli dhihi karo, laakiin aanan anugu idin dhihi karin baa jira. Oo aanan sheegi karin, dee halkan ka sheegi karin. Marka aniga waxa weeye idinku narrativeka iyo daawada inaad idinku kuwii siday noqotaan oo aad xambaartaan oo gudaha geysaan.
Horta Ilaahay ha idigu Waa qodob labaade.
Waa shaashada i garaaca shaashada.
Qodobkan aniyow haddaananu kursigaa helin waa hadhaynaa, bal xitaa ifan hadhowba hadha haddaad doontaano, inta doorashada iyo ololaha lagu jiro ka dhaca oo ka dhuunta. Calankaanu jeexjeexanaa, maxay tegi meel u dhaqaaqi maysaan haddaynay Jamaal dooran. Taasi
Ma waa meel uma soconee 26-ka suldaan iyo caaqilada iyo cabaadku halkaasay joog, Laascaanood bay joogayaan.
yacni Ha ba inta hadda doorashadu socoto bal ereygaana ka dhuunta oo maxay haytee taageerada iyo shacab iyo waxbaa la kala dilinayaa, intaa bal salka u dhiga. Midna waa annagu kolla maxay haytee baashu qadiyadda ninba inbay u joogtaa. Wareew annagu ama Jamaal ha soo baxo ama kuwa aanu hadda dagaalka kula jirnay ee qolyaha iyaga mucaaradka ahi ha soo baxeen oo ha guulaysteen ama Firdhiya ha yimaado, qadiyadda Waqooyi Bari mas-uul baa mas-uuliyaddeeda dhalinyarta reer Waqooyi Bari State baa loo dhiibay, wayna jiraysaa, wayna joogaysaa, weligeedna baabi'i mayso. Nin kastoo qabtana waa lagu garab istaagaya, waa lagu taageeraya. Kii qofkii qaylinaya iyo kii mudaharaadaya iyo kii meelo kale maxay tahay wax ka rajaynayo, adigaa fududoo tegaya, laakiin qadiyaddaasi baabi'i mayso. Waxba ha ku daalina, waxba badan ha ku daalina. Waa la mudaharaadi karaa, waa la qaylin karaa hadduuna adeerkaa soo bixin, ama Dhubaante haw ama Warsangele haw, hadduuna adeerkaayo aad u jeclayd ama in adeerkaayo aad u jeclayd uuna kuu soo bixin, qaylada iyo mudaharaadka iyo oohinta iyo caydu intaba way kuu furan tahay. Laakiin qadiyadaasi fii qulubina bay ku dhex nooshahay, qalbiyadayday ku dhex nooshahay, mana dayacmi doonto. Kumanaan difaacanayaana maxay tahay una dhalan doona haddana u jooga. Taasina waa taa. Inta kale oo inankaa kaftankaa oo Ceergaaba yidhi oo ahayd maxay haytee baryahan Dhoodimeer saaxiib baanu haynoo aad iguma yimaado, Dhubaantaa layskuma haylan karo. Ceergaabay waa kaftamayaa ee beesha Maxamuud Harti qolalkooda markaan imaado adigoo siyaasad uga sheekaynayo oo caadi oo aad Waqooyi Bari State wada tihiin oo idinku aad haddaad doontaan wax kala ridanaysaanoo aad wax kala goosanaysaan, baa waxaa lagugu soo qabanayaa nafar ama Hindiya ama goonigoosatadiiya. Maantoo dhan ba isagiibaa madax lagu gelinaya. Markaasaa madaxa waa jirtaa ma jiro. Dee anigu nin masiirkayga inaan kala doodo waa horaanu ka gudubnay, anagu filinkaa waa horaanu iska laalaabnay. Waxa dadka meeshaanu isku aragno waa isbuufinaayo, waa isku bahdilaa. Qol haddaanu isugu tagnana mayg baanu toos u wada qaadanaayo, waxa weeye halkaasaa laga fasaxaa. Haddii qolalkayga noogu yimaadaana madaxa dhulka loogu soo garaacaayo, ayagoo bahdilan bay soo cararaan. Marka bal qodobkaana iska daayo, marka laydin yimaado dee isqarxinta dadka aan innagaba Waqooyi Bari State bahayn ee isku kaaya qarxinaya. Yaaro waxa weeye maalin kasta dee waxa anagoo iska degan oo siyaasad iyo politic ka hadlana qof ooyaya ilmada kama tiri karne. Bal arrinkaana iska yara yareeyo, waa idin salaamaya, kaftana weeye yaa.
Waayahay.
Xariirida Ergaawe.
Sida.
Ardayna aad baan ii salaamayaa, reer Waqooyi Bari aad baan u salaamayaa, inta hoosta fadhidana shashada inanka u garaaco. War horta intaas yidhi dhehba ninkaa in adeerkay baa yidhi Dhowdimeer ku noqon maayo. Waa kolley intaan taataabanayaba wuu taabtay. Muhiimadda aan usoo koray waxa weeye oo aan wax badan doonaya inaan taabto. Horta lahaanshiya Fartuun baan ku taageersanahay. Ereyga Fartuun tiri erey dee iska ciyaaraa maahe, waxay tiri waa bal dee aynu dadkeena deegaanka aynu mar walba waxaan inagu inaynu leenahay mar walba dareenno, waana muhiimadda koowaad aynu maamulka u dhisanay. Dastuurka markaynu qoranaynay, maamulkan sameynaynay, tacabka aan gelinaynay, dhowrka iyo tobanka cashe aynu ishor fadhinay, waxaynu dhisaynay ee aynu ka shaqaynaynay ee aynu midabada u taagaynay waxay ahayd inaynu dareenno waxaan inagu leenahay, waxaan lagaa lahayn. Maaqir cod iga geli, Maaqir, codka iga soo noqonaya. Waxaan inagu leenahay inaynu samaysano oo aynagu iska dhex aragno oo inagu aynu cidina cid ka sheegan oo lahaanshiya aan dareenno ayaa muhiimada. Marka Fartuun hadalkeedii gabagabadeedu wuxuu ahaa un war waxaan ama adeerkaya soo baxo ama in adeerkaha soo baxo ama heblaayo kalaha soo baxdo ama oday kalaba ha yimaadee, muhiimaddu qofku inuu lahaanshiyo dareemo ayaa muhiima. Ta Waqooyi Bari, dhalinyarada reer Waqooyi Bari ama reer Maakhir ha noqote ama reer Khaatuma ha noqote, waxay wax ku yihiin ay wax ku noqonayaan wax weeye iyagu waxay leeyihiin, maamulkay leeyihiin.
Siduu maamulkaas u hirgeli lahaa, u dhaqangeli lahaa, deegaanadii u gaari lahaa, u shaqayn lahaa, u gaari lahaa meesha aynu maanta marayna meel ka sarreysa inuu maamulkeena isgaadho oo aynu inagu dhidibada u taagno, inagu aynu tabantaabino, oo inagu aynu wixii allaala waxa cadowga dee uu leeyahay waad ogtihiin, dee cidi kama qarsoona, aynu ka difaacano. Inaga horta inaga inoo taalaatan waa shaqadeeni, waxaan inaga ina loo abuuray, abuurkaa inaga ina loo abuuray, inagaa manaafacsanayna oo inagaa midhihiisa guranayna. Tan labaad baan usoo noqonaya markaan Jamaal musharaxnimada. Waa sax sidaa uu ninkaa hore sheegay, musharaxnimadu waa la tartamayaa, beelo badan baa tartamaya, musharaxiin fara badan baa jira, madaxweyneyaal ku-xigeen baa jira aad u fara badan iyaguna tartamaya, madaxweynaha jira. Qasab maaha inaan qof shaambad ku dhejino. Jamaal waa musharax, waa musharax marka Firdhiye laga yimaado waa musharaxa ugu cadcaday. Codkiisu dee waa kaa dee Firdhiyaba galgalanaya, dee Firdhiyaba galgalanaya, le wax ii saxeexiyo, wax lay saxeexaye, aniga halayda iyadaa guraya. Wuxuu waxaasoo dhan u sameynayaan wax kale maahe, dee culayskiisa iyo miisaankiisu horta wataa. Mid labaadna aan idinku daree, dadka la xulay maaha ama reer Khaatumahaada ama reer Maakhirahaadaane dad moogan maaha siyaasadda adduunka taalla. Waa dad dhalinyaro ah u badan, dhalinyaro u badan, waa dad fahamsan siyaasaddu waxay tahay, waa dad fahamsan maamulku halkuu marayo, waa dad fahamsan wax fara badan fara badan fara badan fahamsan weeyaan. Tan loobigaraynta inuu Jamaal loobigareeyo musharaxiintan aan Fadhiye ahayn iyaga sharaxan, inuu ku loobigareeyo iyaga laftigooda loo loobigareeyo, oo xitaa dee waan naqaanaa doorashooyinka marka la qabanaya war shamsi lagu qaado, oo waayo codka reer Khaatumo wuu baahayaa, dee rag culus baa sharaxan, waa kala tegayaa mid walba
Warsangeliyo miyaan u baahayn?
Ma baahaya ka Warsangeli. Laba sabab buun baahayn, anigu waan ogahay laga ka Warsangeli, ka Warsangeli laba sabab buun baahayn. Horta dhalinyaray soo xuleen Warsangeli iminka, dee nimanka imanaya xildhibaanada u badan waa dad horta fahansan dhibaatooyinkii Warsangeli deegaankooda kusoo dhacay. Waa dhalinyaro fahansan oo waaqic. Anigu waxaan ka arkay intii ololuhu socday, intii muxuu ahaa doorashooyinku socdeen ay ahaayeen xulista ergooyinka, siday yacni ugu dagaalamayaan, siday cidiyaha ugu dagaalamayaan, si ay u soo jeedaan, sida ay indhahooda u furan yihiin. Waa dad horta baraarugsan weeyaan oo
Bal shaashada garaaca dee, seer garaaca shaashada garaaca.
baraarug fara badan baa ka muuqda reer Maakhir, baraarug fara badan baa ka muuqda. Marka horta wixii codkiina waa qarsoon yahay. Marka anigu haddaan codaynayo codkayga xitaa inaan Jamaal siiyey iyo inaan Firdhiye siiyey cid i kala saari kartaa ma jirto, oo cid aniga oran kartaa anagoo Firdhiyo wataa ayaan Jamaal u codayn karaya oo codkayga Jamaal siinaya. Marka horta inuu Jamaal ku loobigareeyo oo raggan musharaxiinta ah ee kale ee iyaguna sharaxan inay iska agdhowaadaan oo musharaxiintu iska agdhowaadaan oo iyagu isku mowqif noqdaan, oo war haddii midkeen soo baxo codka uu ka labaad ilaa saddex nin baa isku soo hadhay, saddexdaa nin baa sii kala hadhaya oo laba nin baa sii baxaya. Marka mid waliba musharaxiintiisu iyo codadkiisu ku xisaabtamaya oo loo loobigareeyo, warun halkaa wax wacan baa kasoo baxaya. Aniga ahaan, aniga ka ahaan, ka bulshaawi ahaan, aniga waxaan taageersanahay inuu Jamaal soo baxo. Laba sababood baan ka eegayaa. Sabab koowaad waxaan ka eegayaa horta maamulkii annaga xaggayga, maxaan la dhahdaa, Firdhiye caqabada waa jiraan, siiba deegaanka xagga hoose marka reeraha loo eego waa yari jiraan, gaabis yar baa yari jira. Midnimada reerka anoo eegaya oo isku haynta reerka anoo eegaya, inuu Firdhiye meesha ka baxo waan jeclaysanayaa. Ta labaad aan jeclaysanayana waxa weeye reer Maakhir inay deegaankii ninka gaadhsiin kara oo ka ab ilaa ka koona ilaa ka koona maamulkaa soo xidhi kara, ee maanta geen kara deegaankii geen kara, maamulkaa deegaankii geeni karaa, oo cashuurtii ka hirgelin karaa, oo mashaariicdii ka hirgelin karaa, oo waxbarashadii geen karaa, oo maamulkii degmo ilaa iyo xuduud ilaa ka xuduud kusoo xidhi karaa waa Jamaal. Marka uu soo xidho uu maamulkii shantaas sane isku soo dabarido, 5 sano oo rafaada weeyaan, maaha 5 sano oo raaxaa maaha, waa 5 sano oo rafaada. Inuu shantaas sane ee rafaadka ee baaba'a ee hoogga ah ee balambalka ah ee tacabka ah inuu Jamaal qabto oo shameer shantaas sane markuu meeshii soo clean ka soo dhigo, meeshii cagaar noqoto oo isgaadho Laasqoray iyo isgaadho Buuhoodle isgaadhaan, inaad shanta dambe inaan ku raaxaysanaan rabnaa ee Taana laftigeedaanu rabnaa meel anagu buuqa ah oo siraadan oo tacab u baahan oo waqti u baahan oo aad og tahay maanta dee xitaa haddii Jamaal maanta u dhiibno waqti badan buu gelinaya, waqti badan baa ka gelaya shantaas sane waxayna waqti badan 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 baa kaga baxaya aynu ognahay.
Waaya.
Marka annagoo waxyaabahaasoo fara badan eegeyna oo danta maamulka eegeyna oo danta deegaanka eegeyna oo dadka labada reer ama labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo eeba eegeyna, annagaa ka dhex aragnaa. Haddaba anigu mid baan idinka rabaa, reer Maakhirow, reer Maakhirow, codadkiinu waa nagu yara farabatay. Siiba markaan reer Khaatumo nahay waa nagu yara farabadatay. Waxaad nagu farabadatay wax kale maahe, wixii waxaa ka dhigaysaan wax reer leeyahay. War wax reer leeyahay maaha.
Waa wixii baa u yara muuqda inaad wixii baa u yara muuqda wax leeyahay maaha waxaanu ka dhiganay, laakiin waxa annaga ale, laakiin reer baa muuqata.
Ha. May eeg iminka dhali maye maye inaad dhali eeg wixii wixiina
Khaatimadii horaa ku dhegsantihi baa firdhiyaa nooga dhigaysaa inuu madaxweyne yahay, madaxweynena maaha. Ha. Anyway, meelaha isku diidan waxa weeye Firdhiya hadda madaxweynaha waa kan muxaafidka waxbaa ka sheekeynaysa waxaan ayaan mucaaradna ma naqaano, muxaafid maba lihiin be, muxaafid iyo mucaarad qaanu garanayna ma jiro. Madaxweyne Firdhiyana hogaamiyihii hore ee Khaatimo ahaan jiray waqti hore, hadda wuu dhacay laqa sida kiniinka waa musharax musharaxiinta la mid ah.
Inaad maye mid aynu isla fahanno.
Ha, wixii weynaynu isla fahanaa ina wixii isla fahanay meesha iska afgaran laanahay, wixii baa xoogaa isxijin baa idinku jirta moogtahayo waxaa magaranaysaa xaggii bahalkii, laakiin inuu dhacay ninkii.
Haa. Ma yara sug. Maar anagu isxijimin.